Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayid Axmed akhyaari, kusoo dhawaada cashirkan oo aan rabo inaan kaga hadlo sida looga falceliyo ama qofka uga falcelin lahaa qaladaad ka dhacay shaksiyan goobaha shaqada uu meesha uu ka shaqeeyo. Dabcan waa dhacayaan qaladaad, bini aadan nahay. Marka waxaan rabaa in dhalinyarada saaxiibada ah ee ku biiray goobaha shaqada ku cusub ama kuwa haddaba ka shaqeeya goobaha shaqada, la shaqeeya dad kala duwan, ama ajaanib ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo ka shaqeeya hay-adaha samafalka u shaqeeya, maxaan ku dhahaa, hay-ada international u shaqeeya, hay-ada dowliya u shaqeeya, kuwa private shaqsiya ee leyin u shaqeeya, ku cusub goobaha shaqada, laakiin aanu aqoonin markii uu qalad ka dhaco qofka sidii uu uga falcelin lahaa. Marka inaad taqaanid in, maxaan ku dhahaa, qaabka looga falceliyo marka uu qalad kaa dhaco goobta shaqada kaaga dhaco, shaqadaada aa qalad samaysid, markaad taqaanid way ka sahlan tahay markaadan aqoonin. Waxay kaa dejinaysaa culeys badanay kaa dejinaysaa. Way jiraan qaladaad, kama hadlaya qaladaad markaa qofka isla markii shaqada laga eri karo oo markaa uu qof, waxaan ka hadlayaa, maxaan ku dhahaa, hay-adaha caalamiga ama hay-adaha badanaa loo shaqeeyo. Haddii qof markaa isla markii qofka kale oo shaqaalaha uu u gacan qaado wax, maxaan ku dhahaa, oo shirkadda privacy ama sir uu ahaa qofka dusiyo, qof kale oo qof ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado oo ku xadgudba meesha kala shaqeeyo, xadgudubyo badan oo kala duwan oo biniaadan ka dhici kara horaa lagu barnayo qofka. Waxaan ka hadlayaa waxa waaye, maxay ahayd, kama hadlaya arrintaas. Waxaan ka hadlaya waxa waaye qalad shaqadii ka dhacay oo qofka asaga shaqadii wuxuu sameynayo qalad sameeyey. Marka qaladkaas ha ahaado qalad weyn ama qalad yar ha ahaado ama qalad gaarsiin kara in, maxaan ku dhaha, servicekii uu carqaladii ku yimaado. Qaladaa ka dhacay meesha qofkii shaksiga ka dhacay. Marka qaladkaas sidaa u falcelin lahayd waayo waxaan raba inaan ka hadla oo aan ka hadlayo, rabo in aan, maxaan ku dhaha, dhalinyarada ku cusub goobaha shaqada aan ku biiriyo khibraddaas. Marka hore waxaa fahantaa inaad bini aadan tahay oo horta qaladka uu dhici karo. Waa bini aadanaan nahay, qalad uu dhacaya, taas waxa waaye laga maarmaan waaye. Maxaan fahantay, waxa waaye aan qofka salaalin karin, qof go-aan ka gaari karin, maxaan ku dhahaa, qaladka uu dhacaya. Waxaan ka hadlaynaa, maxaan ku dhahaa, sida qaladka looga fogaan karo iyo, maxaan ku dhahaa, qalad markuu dhaco sidii markaa aad uga falcelin lahayd. Marka hore maxaa looga fogaanayaa qaladka horta inuu dhaco? Waxaa looga fogaanaya qaladka waxaa waaye bini aadanka maogsoon tahay yaxyaxa waxaa la dhaho ma jecla, ma fahanta? Qofba in qof walba in qof walba in uu wajigabax ku dhaco ama shaqaalaha hortiisa ama, maxaan ku dhahaa, maamulka hortiisa ma jeclo. Marka qaladka inta badan saasaa qofku tahay inuu isaga ilaaliyo. Horta wuu dhacaya, laakiin inaad iska ilaaliso qaladka waxa waaye waxaa keenaya wejigabaxaas, yaxyaxaasa ugu badan inaa qofku uu iska ilaaliyo. Dadka ku xogaa waa fahmaysaa waxaan ka hadlaya, yaxyax iyo wejigabax iyo bini aadamka ma jecla. Marka horta qaladka saasay dadka ay inaa isaga ilaaliso ay u arkaan muhiim dadka. Waxaa kaloo dhici kara, maxaan ku dhahaa, in credibility-ga dadka, ma fahanta, kula shaqeeyo xoogaa kalsoonida ay kugu qabi karaan, maxaan ku dhahaa, waa qalad badan yahay, maxaan ku idhahdaa, exactly banooniga xataa mararka qaar, ma fahamta, maxaan ku dhahaa, markasta waa waxaa tusaalaha usoo qaata mararka qaar waxaa kamid ah banooniga waxaa dhaca fan badan oo waxaa laga bixi kara waay. Markii dad isla dheeraysaan oo maanta banooni inta lagu baaso, maxaan ku dhahaa, oo qaldaysid oo banooni kaa qaldamaayo, fan jira xagga ha ahaato ama, maxaan ku dhahaa, habeenkaas adiga habeenkaaga aysan ahaanin, managerka ku bedelaya ama teamka xataa kugu kalsoonayaana. Kuwa waxaa jira oo qaab daran, ma fahamta, oo dhahaya aniga baaskaba ka leexi, ma fahamta, ha u baasin, kuwa dhahaya jirtay xarfaan inta hoos kula arkaan waxaa leeyahay ba lagu shinaya, waxaan kuu shinana aniho ha u baasino, ma fahamti? Marka credibility lagu qabaa yaraanayo, fahamti, xogaa. Marka waa dhinaca lagaaga leexanaya qalad, saasaa la isaga ilaalinaya, sababta keeda iskaas waayo, ma fahamti, in la iska yareeyo. Waxaa dhici karta mararka qaarna, maxaan ku dhahaa, canaana imaanaysa mararka qaar, managerka inuu ku canaantaa laga yaabaa, oo hadalkaas canaantaas mararka qaar inaad ka fogaato way fiican tahay. Anaga Soomaaliyaan nahay, waxaa waa dhaqankeena iyo kula tegay dhalinyaraha tihiin, waa soo hadeera soo baxeen, soo baxdeen. Soomaalida waxaa la dhahaa, ma fahantay, waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, untamed waaye dadka qaarkiis ay dhahaan. Waxaa waaye Soomaalidana ma general garaynayo, laakiin general winaa kulligood aan camimo ama kulligood saas ma aha, laakiin dhaqanka ah qofka meesha aad ka shaqaysa madaxda ku ah inaad ka dambayso, ku ixtiraamtid. Mararka qaar bini aadan waayde shaqadiisa ah waxaa waaye hadal kulul inuu ku dhaho, warniya risaq nooma hay sida niyahow, albaabka inaad ka degtid, hawshii aa haysay, shaqadii, careerkii intaas oo dhan aad soo dhisaysay oo, maxaan ku dhahaa, mustaqbalka aad dhisaysay inaa aad ku dumisid, maxaan ku dhahaa, qofkaas hadal yar ku canaantay, inaad albaabka ka degtid oo hawshii aad macnaha aad you ruin everything oo wax kaas aad u dumisid, dhaqan fiican maahan, ma fahantay? Dhaqan lagu soo koriyey waa anaka, waxaa waa geerida dhaqankeeda waaye, waxaa waa isma canaanto.
Waxay ku dhahayaan, ma fahantay, nin walaalo, maxaan ku dhahaa, nin raga walaalo wuxuu ku dhaama ma lahan. Waa shaqaynaysaa adiga, it's business waaye, adduunyada waa dhib badan tahay, companygan company la tartamooya, dad la tartamooya, qofkan lacagtiisu meesha geliyey. Marka qofka managerkana waxaa loogu dhiibay meesha inuu kasoo dhalaalo, adigana laga rabaa shaqada qabatid. Haddii qalad aad samaysid oo ku canaanto oo kula hadlo, you have to accept it. Waa inaad marka accept garaysid oo marka waa arki doonaa waxaa ka bixinaysa apology, laakiin waa inaad dhegaysatid oo aad markaa aad u dheg raaricsid adoo isdulaalinin. Inaad dhegaysataa waaye oo markaa adaa qalad sameeyey, markaa aad responsibility aad qaadatid, mas-uuliyad inaad qaadatay ka mid tahay in canaanta lagu canaanto aad dhegaysatid adiga oo dhahayd waa qaladka anaa sameeyey, waana saxaya, waa ka xumay. Marka dhaqankii ugula tegin eegeleyda ah ee, maxaan ku dhahaa, Soomaalida ee madax adeega aan dhahayno, maxaan ku dhahdaa, war risaq moo noo haya, war naga tini risaq nooma hayside, Ilaah risaq noo haya. Ilaah risaq wuu ku hayaa, laakiin mas-uuliyaddaada ku saarna dayacusa adiga iyo hawshii lagu ixtiraamay iyo mustaqbalkaagii iyo kii dadka aan mas-uulka ka ahayd iyo hawshan ahayd sidii lagu igmay laftarkeeda cibaadadeeda dayacaysa. Ugu dambeyntiina waaba lagu burin karaa, shaqada lagaa burin karaa. Marka intaas dhan inaad ka fogaato, intaas dhan waxay kutusaysaa in aad qaladka ka fogaato ayay kutusaysaa. Qaladkii aa dhacay marka, qaladka hadduu dhacay marka sidee maxaa kula gudba inaad samaysid? Waxaa kula gudboon marka hore inaad samaysid adiga horta qaladka analyze ku sameeya. Maxaa ka wadaa? Qaladka fiiri horta wuxuu yahay qaladka. Marka haddii uu yahay mid adiga xalin kartid, markaad mogtahay computer lagu shaqeynayaa, ay electronic lagu shaqeynayaa, mararka qaar waxaa waaye, maxay ahayd, wixii adiga keliya ujeeda waxaa waa adiga iyo ilahaaga iyo, mafahantii baa iyo naftaada isu jeeda. Marka qaladka hadda aad qalad xalin kartid oo qalad yar uu yahay oo fix gareyn kartid oo dhib weyn imaanin, meeshaas ku xali isla marka immediately xali, managerkana report garee: qaladkaasaa dhacay, iga dhaca maanta, waa xaliyey. Ma fahanti? Waa taas. Waa qaladkii marka wuxuu noqday qalad adiga aad xalin karin keligaa, oo waa xalin kartaa, laakiin ay tahay inaad sheegto qaladkii oo qoraayo shaqada nidaamka u degsan qoraayo inaad sheegto, ama keligaa waa xalin weysa qaladkiiba, qalad systemkiina baaba qaladkii cilad ku yimidba, ma fahanta? Waxaa waaye customer service ahayd, computer ku shaqeynaysa, waxbaa ku imaaday, dadkii looma sarfi karayn karaba, ama bankigaa joogtaa, qaladaa dhacayba, adiga qaladaa dhacay, bankigaa joogtaa, qaladkii, maxaan ku dhaha, wuu dhacay, maxaan ku dhaha, transactionkii ma dhici karo. Waxyaa samaysay, qaladaa samaysay, nooca shaqada hayse ku xiranta. Marka mashiinaa ku shaqeynaysa, mashiinki waa kharibmay ama adaa kharibay, maxaan ku dhahaa, waitera ahayd, alaaba qaadaysay, suxuunta inaad daadatay, waa jajabtay. Adig wax qalad inaad sheegto ay noqoto, adiga aad manager la hadashay noqotay. Dan waxaa kula gudbaan waxaa waaya inaa managerkaaga private meeting aad la samaysid ama asaaba kugu wacayaba adiga. Marka waa inaa adiga waxaa kula gudboon horta inaad sheegto, dhahdo waxaas aan sameeyey, waxaan jeclaan lahaa, qaladkaasaa dhacay, iga dhacay, waxaan jeclaan inaan wada hadalno. Dan meeting lagu sameynaya, ballan lagu sameynaya, ballanti waa la yimid. Marka adi marka aad la kulanto, horta inaad daacad ahaatid. Adoo daacadnimo ah inaad la imaato, khiyaano inaad la imaato ma aha. Shaqadaa weynaysaa, waxaan isdaba mari may wixii aa aaminsaneed ee ah risaq Ilaaha kuu haaya haddeera ku anfacaysaa, ma fahamti? Daacadnimada kuma ungoobaysa. Waa inaad horta be honest, adoo daacad ah horta waa inaad imaataa meeshan horta meetingka inaad imaatid. Adoo markaas oo daacadnimadaas oo aad la timid meesha, waxaa kula gudbaa marka inaad macnaha raaligareyn aad bixisid. Kow, inaad qaladka inaad qiratid oo raaligareyn aad bixisid. Raaligareyntu ma ahan, maxaan ku dhahaa, mid oo liidata maaha. Waxaa raaligareyntu waxaa waaye qaladkaas anuu iga dhacay, waqtigaasuuna iga dhacay, maxaan ku dhahaa, mas-uuliyaddeedana waa qaadanaya, wixii ka imaadaan qaadan. Micnaheedu waxaa waaye wixii lagu xukumi doono inaad qaadanaysid waaye, then war la fahmi kara waaye. The second step waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, in aad la timaadid, maxaan ku dhahdaa, apology keliya maahane, wixii aad ku sixi lahayd. Waxaasaan u malaynaya in lagu saxayo, saasay ila tahay in lagu saxo, maxaan ku dhahaa, markaa dhibaato badan ma soo gaarays customerka. Solutionska inaad la imaato meesha problemka keen soomaan, you apologize oo dan raaligarana ka bixisay. Marka waa inaa xal la imaataa meesha oo xal aad dhahday halkaas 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 u arka in lagu hadardi laga qaadanin, laakiin waxay sheegaysaa inaa adiga aad wadid niyad ah inaad la shaqaynaysid oo aad xalinaysid. Marka waa inaad la timaadid marka adiga iyo maxaa waxaan kaloo propose garinaya inaa saas iyo saas aan sameynayo si mustaqbalka aysan u dhicin. Waxa waaye qaladkaaga waa qiratay, adoo honest ama daacada imaatay, qaladka waa qiratay, waxaa samaysay, maxaan ku rahdaa, solutions aad soo bandhigtay miiska dhahaysa lagu xalin karaa. Then waa inaad sheegtaa mustaqbalka waxaan adaa ku shaqeynaya mogta sidii looga fogaan karo oo aysan dad qof kalena ugu dhicin, aadna kugu dhici karin. Haddii uu ahaa qaladka, ma fahamta, computer aad ku shaqeynaysa oo back upki aa hilmaamtay, in back upki aad daaraysid oo, maxaan ku dhahdaa, oo aad wax ka bedelaysid, saasaan samayn doonaa hadda kadib, maxaan ku dhahdaa, in adiga aad wax iska bedeshid oo, maxaan ku dhahaa, aad sheegtid, maxaan ku dhahaa, habkii aad uga hortagi lahayd. Ugu dambeyntii waxaan rabaa in aan kuu sheego inay muhiim tahay markii qalad uu kaa dhaco, maalmaha ku xiga waa inaad behaviorkaaga wax ka bedeshid.
Haddaa aad soo daahi jirto, waa inaad aroorta ciyow imaatid. Haddii aad shaqada ciyow ka tegi jirto, shaqada waa inaad ku daahdid. Haddii aad dadka aad saacidi jirto, waa inaad dadka saacidid. Haddii, maxaan ku dhahaa, waa inaad extra la imaatid activity ah oo aad, maxaan ku dhahaa, qaladaadkaada kuma dabooleysid, laakiin at least waxaa muujinaysaa dadaalkaagii labalaab. Waa inaad muujisid si markaa qaladaadkaagii ama booska uu u hilmaamo ama adi laftarkaaga aa ku qanacsatid, qanacsanaan ay ku gasho in aa, maxaan ku dhahaa, aad waa nafisaysaa markii aad dadaal dheeriya aad bixisid. Maxaa dhacay? Waxbaa kharibtay, shaqadii maalmay istaagtay markii ama saacada istaagtay. Haddii marka adi saacada dheeriya aad shaqaysid, damiirtaada nadiif noqonayso, maxaan ku dhahaa, inaad wax xalaala aad, maxaan ku dhahaa, aad kasbanaysid, in, maxaan ku dhahaa, compensation kasta markii oo aad waqtiga ka dhumisay aad compensation u samaysay, ay waxtaa ku ogeyn oo raalli hoo ku dhihin ama waa mahadsantaa ku dhihin ula jeedaa, in, maxaan ku dhahaa, managerkii ama, maxaan ku dhahaa, meeshaan lacagtii saacadahaas per hourka la shaqeynayay ee la waayey adiga ama mushaar ku ahaa ama profit u ahaa ama, maxaan ku dhahaa, bulshada dib loogu celin lahaa. Haddii aad joogtid xafiis dowladeed, inaad saacado badan diyaar ahdo inaad shaqeyso. Mararka qaar waxaa la joogaa xafiis dowladeed, xafiiska dowladeed waxaa lagu eedeeyaa, maxaa dadka inay shaqa diyaar u ahayn. Marka haddii qalad uu dhaco, adigu waa inaad saacado dheeriya aad shaqaysid si markaa dadka adeeg dheeriya loogu adeego. Marka adigana markaa aa naftaada ay qanaaco kugu gasho. Waxaan jeclaan lahaa intaas anuu kula wadaago. Waan sii wadayaa mawduucan aan kaga hadlaya, maxaan ku dhahaa, qaladaadka goobaha shaqada ka dhaco iyo wixii la xiriira goobaha shaqada, si goobaha shaqada, maxaan ku dhahaa, dhalinyaro ka shaqeeyaan, dhalinyaro isbedel ka muuqdo oo, maxaan ku dhahaa, oo diintooda iyo dhaqankooda iyo iimaankooda, maxaan ku dhahaa, goobta shaqada la tagay si hufnaan ugu shaqeeya u noqdaan. Khayr idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.